Ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa la sheegayaa inay usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidankan oo watay gaadiid kala duwan oo kuwa dagaalka ah ay kasoo tallaabeen deegaanka Og. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee waxa uu wacad ku maray in ciidamadiisu ay ka argudan doonaan xoogaga SSC oo laga soo saaray magaalada Laascaanood, jab xooganna lagu gaarsiiyey. Ciidamada Somaliland ayaa jab aada u xoogan waxaa kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana loogu qabsaday saldhigoodii ugu weynaa ee Gooja Cadde. Hub fara badan iyo gaadiid dagaal oo u badan ayaa lagu furtay askar badan, waxayna noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Kuwii ka farxadayna waxaa loo qabsaday maxaabiis ahaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland oo aada u hubaysan ay duulaan kusoo yihiin magaalada Laascaanood, waxaana socda abaabul xoogan oo xoogaga SSC ay ku doonayaan inay iska caabiyaan duulaanka kusoo wajahan kagana soo wajahan dhinaca Somaliland.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.